Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, culimada reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay Siciidani Qur-aan ku akhriyaan. Siciidani maalin walba mikrafoonku taagan yahay, haddaan sidaa dowladda federaalku yeelin saasaan yeelayaa. Shalay waxaan ka maqlaayay lacag baan samaysanayaa. Samayso, yaa ku yidhi ha samaysan? Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalku sooma hadal qaado Siciidani iyo meeshan aad xukunto. Aduunbaa hadal haya dowladda federaalka oo anigu aan macnaheeda u gartay ii yeedha. War cidina kuu yeedhi mayso. I'inyo i'inyo carruurtaa odhan jirtay, haddaan sidaa la yeelin, haddaan sidaa la yeelin, haddaan laygala tashan, haddaan gogoshayda la iman. War waxaasi war maaha. Go'aan gaadh aadan ninna u sheegin, salaalo ku darso. War qodobkaa Siciidina iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, taariikh baan u sheegayaa Soomaalidu aanay ka warhayn. Subixii Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariistee, uu soo weeraray Gaalkacayo, Siciidaniyow yaa kuu hiiliyey? Yaa Majeerteen u hiiliyey? Yaa Maxamuud Saleebaan u hiiliyey? Mareexaan bay ahaayeen. Cabdilcasiis Cali Barrow ahaa. Maalintaa miyaan laguu hiilin? Sidee baad ugu manno sheegataa niman yahow Khaatumo waan idiin hiiliyey, Xasan Shiikh iyo baad iga raacdeen Xamse? De warwar maamul, adiguna maamul baa tahay, xukuumaddiina Xamsaa xukuma. War ninkan maskaxdiisu ma joogto ee la taliya. War qodobkaana Siciideni iga gaadhsiiya. Meel Carma la yidhaahdaa la iigu sheegay inuu fadhiyo. Wuxuu yidhi Daacish baan la dagaalamaya. Waa beentiisa. Dhagxaan dahaba iyo waxaasuu ururinaya, masaalix uu leeyahay buu ka shaqaynayaa. Subxaan Allah. Intii ku raaci karta madax dhaqameedka kaxayso, intii siyaasi ku raaci karta kaxayso, intii kula fikrada kaxayso, juxe ku dar. War hadalka yaray. War qodobkaana Siciideni iga gaadhsiiya. Meel walba dagaal baa ka socda. Soomaali anigu nabad baan ugu baaqayaa. Anigu nin nabadeed baanahay. Hub ma sito, ma qaato, sida loo rido ma aqaan. Dadka nabad baan Ilaahay u weydiiyey. Ilaahu dadkaa nabad ka dhig. Dagaal aada u foolxun baa xuduudda Etoobiya iyo ka dhaxeeya. Waxaa ligu yidhi qabaa'il baa markii hore isdilay, Arab iyo Ciidagale iyo reer Isaaq iyo waxaynkaasa. Markii dambena wuu isbedelay baan maqlay. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Somaliland ha ku dadaasho nabadda, qolada kilalka shanaadna nabadda ha ku dadaaleen. Soomaali baa xaggaa ka dhimanaya, xaggana Soomaali baa ka dhimanaya. Waa isu seedi, waa isu abti, waa habra wadaag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Ra-iisul Wasaare Xamse fariintan waxaan u marinayaa miidiyaha. Waa in you must be la baawar gareeyaa toddobada degmo ee Garbahaarey.
Kolkaad Baar Dheere joogto, Salaglaa kugu xigta. Salagle waxaa ku xigta Saakow, Dujuuma, Bu'aale. Xaggaana Jabbi baa laga soo galaa Bu'aale. Waa ka soo shaqeeyay Agriculture Development Operation, ADC baan ka ahaa. Xaggaa u leexiya talada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxba yaan Axmed Madoobe qalbi Madoobe lagu darsan. Isolated weeye, halkiisaasuu ku yahay banjar. Nin tala haya maaha. Soomaali waxaa Ilaahay ugu dawgalay labadaa nin, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Allahuma laa tusalid calayna bidunuubana man laa yakhaafaka walaa yarxamna. Waa wax laga ducaysto. War qodobkaana ra'iisal wasaaraha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.